Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Sabti ah, taariikhduna ay tahay 30-kii bishii Agoosto 2025-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ku soo dhoweeyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed walaalkay Danjire Mudane Cabdiqaadir Xuseen Cumar, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sida aad la socoteen, His Excellency waxa uu dalka booqasho rasmi ah ku yimid maalintii Khamiistii gelinkii dambe. Intii uu dalka joogayna waxaa u hirgashay inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale inuu booqasho ku tago ciidanka Hiil Walaal ee jooga magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan oo uu shalay soo booqday. Waxaa kaloo u hirgashay inuu fursad u helo inuu casho sharaf uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka uu xalay nagala qayb galay oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaa dheer in maantana uu Ilaahay fursad u siiyey inuu nagala soo qayb galo oo aan halkan shir bilateral ah oo aan wada yeelanay labada dowladood aan halkan kaga wada hadalnay. Sidoo kalena uu qeyb ka ahaa furistii diblomaasiyiin tababar loo bilaabayey iyo in uu siiyo shahaadooyinkii arday haddeertan ka qalin jabisay macadka tababarka diblomaasiyadda ee wasaaraddu ku dhex yaallo. Intaa kadib, sidaa la socotaan, Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkeeda ma aha mid maanta u baahan in sharaxaad badan laga bixiyo. Waa mid af iyo dhaqan iyo diin iyo walaaltinimoba ay Soomaaliya iyo Jabuuti soo jireen u ahaayeen ilaa iyo intii ay labada dowladood xornimada qaateenna, ay mar walba golooyinka caalamka ama international platformska ay ku ahaayeen kuwo midaysan oo go-aan walba si wadajir ah u qaato. Maantana waxaan adkeynay oo aan halkan ku wada saxeexanay heshiis sii kordhinaya wada shaqayntii socotay muddada intaa la eg, oo aan rabno inaan hadda wixii ka dambeeyo aan review ku sameyno semi annually ama annually, sanad kasta ama 6 bilood kasta in review lagu sameeyo labada dowladood waxyaabaha taagan, hadday noqoto siyaasadda caalamka iyo waxyaabaha taagan ee u dhexeeyo labada dowladood ee walaalaha ah. Sidoo kale, intii aan wada joognay shirkeenni maanta, waxaan wasiirka ka wada hadalnay siyaasadda ka socota mandaqadda aan ku naalno labada dal ee Badda Cas ee ka socda, oo ay ka mid tahay arrimaha Suudaan, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee mandaqadda ka socda. Waxaanan ku heshiinay inaan si wada dhow oo iskaashi ah uga wada shaqeyn doono marxalad kasta oo kasoo kordho arrimahaaseeto. Sidaa la socotaan, dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti ma aha aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad waxa keliya ee abaal ay ku samaysay, oo aan rabin inaan halkan waqti badan geliyo, maadaama in badan laga soo hadlay oo maanta jamhuuriyadda aan halkan ku joogna iyo dowladda halkan aan ku taagannahay ay aabbe iyo hooyo u ahayd shirkii Carta oo uu hoggaanka ahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo la-aantiis maanta dowladnimada Soomaaliya ay haysato Ilaahay kasokow aysan hirgeli lahayn. Waxaa kale oo jira, siduu shalaba wasiirku soo booqday, ciidanka Hiil Walaal oo runtii u taagan inay maalin walba difaaca kala qayb qaataan ciidankeena Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada. Waxaa lagu soo kordhiyey ciidan kale oo taakulo u noqon doono ciidankaaseyto. Waanan uga mahad celinaynaa in ay dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ay qaadatay tallaabadaaseyto. Waxyaabaha aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan AUSSOM iyo daruufaha haddeertaan ku hareereysan markay timaado AUSSOM iyo ciidanka African Unionka ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan halkan ku xuso In ay maanta farxad weyn u tahay aniga iyo wasiirkaba, oo aan u malaynayo inuu muddo hal bil ah iga weynaa markii wasaaradda la ii magacaabay, aan nahay laba qof oo laba dowladood walaalo ah ku matalo madasha caalamka ah, wada shaqayn dhowna ay naga dhexaysay intii aan xilkan qabtay, intuu xilka hayay, inaan maanta hoygiisii labaad ku soo dhoweeyey oo runtii aan rajaynayo inay u noqon doonto khibrad wanaagsan. Annaguna hadduu Allah awoodda la yidhaahdo aan ugu tegi doono hoygeennii labaad ee Jabuuti, insha Allah.